On the talk about President Trump winning the Nobel Peace Prize. And for President Trump, you're working on resolving two other major conflicts. In Gaza, you've spoke of resettling the Gazans. The country of Somaliland has expressed potential interest if you were to diplomatically recognize their independence. Are you inclined to do so?
We're looking into that right now. Good question, actually, and another complex one, as you know, but we're working on that right now. Somaliland.
Waa madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo markii ugu horreysay ka hadlay aqoonsiga Jumhuuriyadda Somaliland, isagoona si toos ah ee u shaaciyey in xukuumaddiisu ay si toos ah amba dhaba ay uga shaqaynayso arrimahaasi. Hadalkan ayaana dhacay intii lagu guda jiray shir jaraa'id ayaa loo arkaa mid taariikhiya oo xoojinaya rajada shacabka Somaliland ee ku aadan helista aqoonsi rasmi ah oo ka yimaada dowladda Maraykanka. Madaxweyne Trump ayaa lagu weydiiyey su'aal ku saabsan suurtagalnimada in aqoonsi ee Somaliland ah. Su'aashan la weydiiyey waxay ahayd:
On the talk about President Trump winning the Nobel Peace Prize. And for President Trump, you're
Waxaa jirta hadalhayn ku saabsan in Madaxweyne Trump la siiyo ee abaalmarinta nabadda ee Nobel. Madaxweyne Trump, waxaad ka shaqaynaysaa xalinta laba khilaafood oo waaweyn. Mid ka mida waa Qasa, halkaas oo aad ka hadashay dibudejinta dadka reer Qasa. Dalka Somaliland ayaa muujiyey xiisaha. Haddii aad si diblomaasiyadeed u aqoonsato madax bannaanidooda, ma u janjeedhaa inaad taa samayso? Madaxweyne Trump ayaana markaasi ku jawaabay: "Arrinta hadda ayaannu eegaynaa. Waa su'aal wanaagsan runtii. Sidoo kale waa arrin adag, sida aad og tahay, balse hadda ayaannu ku jirnaa sidii aannu uga shaqayn lahayn Somaliland." Inkastoo hadalkan uu hadalku ahaa mid kooban, haddana micnihiisu waa mid culus oo muujinaya in aqoonsiga Somaliland uu hadda yahay arrin miiska saaran oo lagu falanqeeyo heerkii ugu sarreeyey ee siyaasadda Washington. Waxay sidoo kale caddaynaysaa in maamulka Trump uu bilaabay dib eegis ku saabsan siyaasadda One Soomaaliya oo ay hore u qaadatay dowladda Maraykanka ee xukuumaddii hore. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo dhowaan waraysi gaara siiyey warbaahinta caalamiga ee Bloomberg ayaa si cad u sheegay in Somaliland diyaar u tahay iskaashi dhaqaale iyo mid amni oo ballaadho oo lala yeesho Maraykanka. Cira ayaa bandhigay qorshe uu ku siinayo Maraykanka fursad uu kula macaamilo macdanta muhiimka ee Somaliland, gaar ahaan lithiumka oo loo arko mid ka mid ah khayraadka ugu qiimaha badan dunida casriga ah. Inkastoo Somaliland aysan hadda si rasmi ah u soo saarin lithiumka, waxay hore shaati ugu siisay shirkad Sacuudiyaan ah oo lagu magacaabo Kilamas in ay baadhitaan ku samayso macdantaasi. Madaxweyne Ciro waxaa kaloo uu sheegay inay socdaan wadahadallo ku saabsan suurtagalnimada saldhig military oo Maraykanku ka dhisto Somaliland, gaar ahaan dekedda istaraatiijiga ee Berbera. Waxa uu carabka ku adkeeyey in iskaashigaasi uu ku salaysan yahay dheef wadaag, balse aanu ku xidhnayn aqoonsi deg dega. Sidoo kale arrimaha ku saabsan Somaliland waxay sidoo kale soo galeen miisaaniyadda qaranka ee Maraykanka ee 2026. Qodob ka mid ah oo ka mid ah miisaaniyadda ayaa faraya xogayaha arrimaha dibadda inuu 120 maalmood gudahood ee ku soo diyaariyo warbixin ku saabsan sida loo xoojin karo iskaashiga dhinacyada amniga, ganacsiga, horumarka iyo diblomaasiyadda iyo ee Somaliland iyo Maraykanka. Qodobkani waxa uu caddayn u yahay in hay'adaha sharci dejinta ee Maraykanka ay sii kordhisay danahooda ku wajahan Somaliland, islamarkaana ay diyaar u yihiin inay ka guuraan siyaasaddii hore ee ku koobnayd wa Soomaaliya. Macadka siyaasadda ee American First Policy Institute ayaa isna 6dii bishan August 2025 soo saaray warbixin ciwaankeedu ahaa "Somaliland, lamaane istaraatiijiya oo ku habboon siyaasadda America First ee Africa". Warbixintan ayaa lagu sheegay Somaliland ay tahay fursad istaraatiiji oo Maraykanku ku faa'iidi karo si uu xoojiyo amniga dhaqaalaha iyo kahortagga saamaynta dalalka sida Shiinaha, Ruushka iyo Iiraan ee gobolka Geeska Afrika. Warbixinta ayaa tilmaantay in Somaliland ku taallo goob istaraatiiji oo muhiim u ah ganacsiga iyo amniga caalamiga, gaar ahaan dekedda Berbera oo ku dhow baa marbiyoodka Baab al-Mandab, iyo in Somaliland ay ka mid tahay meelaha ugu amniga badan Geeska Afrika, iyadoo aan ka dhicin ama ay ku soo dhowaan weerarada kooxaha argixisada ah tan iyo 2008. In Somaliland ay si cad uga hortagto dalabyada ee saldhigyada military ee ka yimid Ruushka iyo Shiinaha, taasoo muujinaysay go'aankeeda ku aadan madax bannaanida iyo iskaashiga ee xulasho leh. Warbixintan ayaa sidoo kale xustay in Somaliland door biday Iskaashi lala yeesho Taiwan halkii ay ka qaadan lahayd maalgelin ballaadhan oo ka iman lahayd Shiinaha, taasi oo loo arko tallaabo siyaasadeed oo cad oo ay ku dooranayaan iskaashi dimuqraadiya. Inkastoo Somaliland ay leedahay, baa la yidhi, nidaam dowladnimo oo shaqaynaysa, amni oo wanaagsan oo ka wanaagsan dalalka deriska la ah iyo khayraad dabiiciya, haddana waxay wajahaysaa caqabado waaweyn sida maqnaanshaha aqoonsi caalamiya oo xadidaya, baa la yidhi, awoodda ay u leedahay inay hesho maalgelin iyo caawimaad caalamiya, iyo khataraha cusub oo kaga imanaya, baa la yidhi, xulafada kooxaha hubaysan sida Xuutiyiinta iyo kooxo kale, cadaadiska ka imanaya, baa la yidhi, dalalka awoodda leh ee doonaya saamaynta istaraatiijiga ee gobolka. Si kastaba ha ahaatee, warbixinta macadka ayaa ku talisay in Maraykanku ka faa'iidaysto xaaladaha isagoo dhisaya iskaashi amni, mid dhaqaale oo qoto dheer oo Somaliland lala yeesho. Waxaa sidoo kale la filayaa in Madaxweyne Ciro uu safar rasmiya ku tago Maraykanka, safarkii ugu horreeyey tan iyo markii uu xilka qabtay. Safarkan ayaa lagu tilmaamay mid ay shacabka Somaliland si weyn ugu taageerayaan, maadaama ay u arkaan tallaabo lagu horumarinayo xidhiirka caalamiga ah iyo aqoonsiga. Safarkan ayaa la filaya in diiradda lagu saaro kordhinta taageerada aqoonsiga Somaliland ee gudaha Koongareeska iyo Aqalka Cad, heshiisyada dhaqaale ee ku saabsan macdanta muhiimka iyo dekedda Berbera, iskaashi cusub oo amni oo ay ku jiraan wada shaqayn militari iyo la dagaalanka kooxaha. Kusoo duubo hadallada tooska ee Trump, ee dalabyada istaraatiijiga ee Ciro, tallaabooyinka Koongareeska iyo warbixinada macadka America First Policy Institute ayaa dhisaya jawi cusub oo siyaasadeed oo u gogol xaadhaya aqoonsiga Somaliland. Haddii isbedeladani ay hirgalaan, waxay noqon kartaa dhacdo taariikhi ah oo bedeli karta miisaanka istaraatiijiyadeed ee Geeska Afrika, iyadoo Somaliland ay heli karto taageero caalami ah iyo fursad dhaqaale oo ballaadhan, halka Maraykankuna ku yeelan karo saameyn amni iyo dhaqaale oo weyn oo gobolka Geeska Afrika.